Waayo, waxaan saa u leehay odayadii adeeraday ahaa ee wax fara badan ka galay arrimadan geeska, ama Jabuuti ha ahaato ama ha ahaato gobolkan Awdal ama siyaasaddan dee ma garanaysaa goonigoosatada gobolka Waqooyi Galbeed ha ahaatee, inta badan shacabkooga iyo generationkooga aan ugu weynahay waxay kula dagaalamayeen waxbarta, waxbay nigamay gelin waxa socda. Su-aalaha markaan weydiina qaarkood waxay odhanayeen, war waxa ka baxo waxbarashadaada adkee adeer. Saaka maxay maraysaa? Saaka isaga inaan la geliyo muran magaciis oo la yidhahdo ta ayuu ahaa ninkani dhulku degayay. Gobolkan Awdal markaan dib ugu noqdo waa afar degmo, waa Boorama, Saylac, Lughaya iyo Baki. Saylac taariikhiyan markaan dib ugu noqdo, markii Ingiriisku joogay, buugga uu qoray ninka la yidhahdo Dhaqdhaqaaqi Xarbi, waa nin Ciisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu mar kale ku dul istaagi doonaa xaaladda cakiran ee magaalada xeebeedka Zaylac ee gobolada galbeedka. Waxaanan mar kale ku faraxsanahay inuu barnaamijka igala qayb qaadanayo Cabdiraxiim Aadan Dugsiye oo ka mida aqoon-yahanka iyo waxgaradka, islamarkaana ah madaxda ASM, kana soo jeeda deegaanada gobolada galbeedka. Cabdiraxiim, marka hore soo dhowow. Xaalad ayaa weli ka taagan magaalada Zaylac, amnigiina wuxuu u muuqdaa maalinba maalinta ka dambaysa in uu faraha kasii baxayo. Maxaa soo kordhay? Maxaadna la wadaagi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Faysal, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda SSTV, S24 TV. Sidoo kale ragga kula wada ee kula daadihinay barnaamijka waa salaamaya. Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Waad og tahay xaaladda gobolka geeska intii u dambeysay, dhowrkii sano u dambeeyeyba, horta waagii baryaba dee waayihii la soo baryeysa oo ma ahayn xaalad establisha oo degan oo maaragtay meel loogu hagaago. Gaar ahaan gobolkan ka soo jeeday Awdalna waaba kasii xag jiray, mar dee Etoobiya baddeeda ay carabaabto, mar maaragtay waxyaabo kale ka dhacaanin, howluhu waa badnaayeen. Mar waxa weeyaan nin maamulka Hargeysa haystay dee uu soo horkacaba dowladda Etoobiya oo uu yidhaahdo dhul dhan baan ku siinaya 30 kilomitir. Howluhu way badnaayeen, laakiin hadda waxa taa kasii daran oo socda waxaan waxa weeyaan rag damcay intay riyoodeen damcay oo waxay ku riyoodeen raba inay ka run sheegaan, laakiin waa waxaan suuro gelin, really waa waxaan suuro gelin, ya waa waxaan suuro gelin. Hawsha meesha maanta intaa u dambeysay oo dhan baa xaadegaysay ee hadduu Alla kuu roon yahay hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursina uu ma aragtay hadduu Alla kuu roon yahay hoos u dhigay. Maanta waaba lasoo banbaxayba, waa lasoo banbaxay, waa las ogaaday. Waxa la ogaaday de dhulka waxa weeyaan inaan la rabo inaa daarad Jabuuti laga dhigo, waa la ogaaday oo calaamaha laga taagay, waa la arkayaa. Waxaan arkaynaa in las urursanayo oo ma aragtay baadiyaasha iyo dhulka leemadegaanka ah habeenkii qowlaysatay mas usoo daadegaya, waagu markuu baryaana ka huleelayaane xadiidka waxaan ugu yeedhaa ama xuduudda Jabuuti ka tallaabayaan. Waxaasoo dhanba waa lala wada socdaa walaal, laakiinse waxbaa la hilmaamsan yahay oo hadduu Alla kuu roon yahay horta waxa weeyaan dhulma guuro, dadka Gadabuursina waa dhul xaqiiqatan. Dhulku markaan ku leeyahaynaa dhulku dulqaadkiisa waad la yaabaysaa, Faysalow. Dhulku waxa weeye candhuuf baa lagu tufayaa, waa lagu saxaroonayaa, waa ma aragtay wax kastaa lagu samaynaya, laakiin markuu gariiro daqiiqad looma xajisan karo. Horta Gadabuursi waa dhul, waa ardiyo maanta. Laakiinse dadkii ku soo hagaagay generationaadka maanta 80 jirka ah ee ummadda aan ka soo jeeda mijahabaabiyey ama ka qariyey wixii dhacay, waxaan ku faraxsannahay dadkii wixii sameeyey ee dembiilayaasha ahaa inay saaka soo baxaan ay yidhaahdaan waana kan shalayna annagaa samaynay, maantana waan rabnaa. Marka horta waa farxad weyn oo generationka anigu maanta aan ugu weynahay farxad usoo hoyatay weeyaan inay helaan dadkii gaboodfullada ka geystay ama siyaasiyan u dhacay dhulkooga iyo dadkooga, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay matalaadda Muqdisho ee maaragtay hadduu Alla ku roon yahay dowladda Soomaaliyeed, dadkii dhacay inay maanta soo istaagaan ay yidhahdaan annagaa sanna yeelnay, maantana yeelayna. Waa inaan barana, waa farxad weeyi aan ka garanno ummadda kale ee geeska ku noolna, waa farxad labaad noo soo hoyatay.
Doctor Dugsiye, xaaladda magaalada Saylac ayaynu waxoogaa dul istaagaynaa. Banaanbaxyo isdaba jooga ayaa deegaanadaasi ka dhacayay, inkastoo ay mararka qaarkood teelteel ay ahaayeen. Waxaan sidoo kale arkaynay Diridhaba ay shaca ilaa iyo xuduudda dowlad deegaankana In sidoo kale banaanbaxyo iyo muuqaallo laga soo duubayo, iyadoo mararka qaarkoodna lagu hanjabayo in xitaa dagaal au dhacayo. Dhinaca kale, waxaynu ka warqabnaa in toddobaadkan magaalada Diridhabe ugaasyo ka tirsan beesha Ciise iyo madax dhaqameed reer Somaliland ama beesha dhexe ee Isaaqan idhaahdo ay ku kulmayaan isla magaaladaasi Diridhabe. Go'aano ayaa la gaaraya ayaa la leeyahay ku saabsan xaaladda magaalada Saylac. Maxaad war ka haysaa arrimaha hadda soo kordhay?
Faysalo, waa arrin qosolkiisa wata. Goortay Saylac noqotay xaafad Diridhaba ka mida ama Jabuuti ka mida ma garan karo horta. Dee go'aankeyga meeshaa laga gaadhay garan maayo, laakiin dee waa nin kastaaba kaskii buu la kaadi tagaa baa la odhan jiray. Dadka isku tegayaa ha isku tagaanin. Horena waa uga dhawaajinay oo waraysiga hore waan ku lahaa, saaka hadday super powerka dowladaha hadday aqoonsanayaan xeerkooga ay wadwataan, we don't have any issue, problem kama qabno, dood kama qabno, weliba waa ku hambalyeynaynaa. Laakiin dhul annagu aan leenahay oo jidka jid aan leenahay marnaba ma dhacayso in lagu mijahabaabiyo iyada oo la xaqiiqsanayo ina dhulka la leeyahay. Weliba hadda gadaal ay ka soo baxayaan in shuruudo ay ku xidhan yihiin sideedda xildhibaan ee malaawaalka ee gacan kurimiska ah ee Muqdisho jooga, la leeyahay dhulba ma lihidin, xaggeen laga soo doortaa? Qaarkood baki baa ugu qoran, qaarkood baki baa ugu qoran. Marka waxaan rabaa horta gobolkan Awdal ee Selel la leeyahay dooxan Selel baa lagu magac daraya ama waa gobol Selel la yidhaha. Horta Soomaalidayna dhegaysanaysa maanta, horta waxaan u caddaynayaa Selel waayo, magacan Selel waayo, waa nin Gadabuursiye weeye, waa oday Abreyna. Bal hadda arag, hadda Gadabuursi marka laga sii tegana waa oday Abreyna. Marka dooxii loogu magac daray ninkii deganaa dooxaa dee intifaacsanayay baa de magaciisii loogu daray. Adduunkana way ka dhacdaa, dee way ka dhacdaa adduunka. Magaalaana la degi karaa ee dee baadiye lama degi karo. Oo dadku marka hadda iminka magaalaan ku noolahay, laakiin magaaladan dee xaafadaha qaarkood odayaal baa loogu magac daray Kanada gudaheega, odayadii dee intifaacsanayay. Laakiin intaan iska baxo beerahaas iyo waxaa ma faragashan karo, sababtoo ah dee meesha waxaan ku ahay maaragtay waa degaan baan ku ahay, yacnaa waa qof yimid oo berina ka tegi kara, socdaal socoto baan ku ahay. Marka hawlaha ka dhacaya Diridhaba ma khuseeyaanin gobolka Awdal. Waana taa la fahmaa, tan weyn la fahmaa. Dadka Awdal waa dadka iyagu hadduu Alla kuuroon yahay jahaan goyn karaa, sheegi kara suu gobolka Awdal u ekaanayo mustaqbalka, xataa iyagaa jahaan goynaya. Laakiin waxaan leeyahay dadka, yani waxyaabaha cajiibkii aniga hadda aan aad ula yaabanahayn qaribsanayo, gobolka Awdal markay xanaaqaan inta badan ay maamulkan guunka ee dee meesha ku habsaday ku xanaaqaan, waxay taagaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mid iyo labaa lagu dilaa. Hees waxaan xasuustaa garoonka Biroole, "Soomaaliya toosay" baa la qaaday, mid baa ku dhintay. "Soomaaliya toosay" waa afkiisa kelmad ka soo baxday. Waxaan la yaabanahay calan dowlad jaaran nahay oo Jabuuti oo la taagay oo dadkii weliba haddana la subasalaaxayo oo laleeyahay istijiya, wax kasta way hagaagayaan. War waxaan leenahay ree Awdal, haddii aad u haysataan dulqaadkoogu inuu duqonnimo yahay, haddii aad u haysataan hadal qaafka inaga soo dhacaya iyo hadduu Alla kuu roon yahay iyo gabofullada aad samaynaysaan iyo dembiyada aad ka galaysaan, ama ha noqoto jid inaad u gashaan, ama ha noqotaan dhul inaad ku durugtaan, ama ha noqotaan Ceelsheekh inaad sheegataan, waa beesha waxaan la hadlayaa Hargeysa maamulkoogu uu yahay, doqonnima nama hayso. Laakiinse horaan iligu sheegay, wallaahi waxay salabsanaysaan wabar baad ka cabaadaane, rag wabar ka adag baad isheli doontaan, insha Allahu tacaala isheli doontaan. Hawsha Dira Dhaba ka socotana waxaan leeyahay walaalayaal, anugu garan maayo meeshaad malaa'ig ku noqoteen, garanna maayo meeshaad nuclear ku haysateen, laakiin waxaan leeyahay waxba hala hadhina, dhagaxi soo daadiya, cirka dhagaxi ka soo daadiya, saaka cirka dhagaxi ka soo daadiya. Waayo waxaan saa u leeyahay, odayadii adeeraday ahaa ee wax fara badan ka galay arrimadan geeska, ama Jabuuti ha ahaato ama ha ahaato gobolkan Awdal ama siyaasaddan dee ma garanaysaa goonigoosatada gobolka Waqooyi Galbeed ha ahaatee, inta badan shacabkooga iyo generationkooga aan ugu weynahay waxay kula dagaalamayeen waxbarta, waxbay nigamay gelin waxa socda. Su'aalaha markaan weydiino qaarkood waxay odhanayeen, war waxa ka baxo waxbarashadaada adkee adeer, saaka maxay maraysaa? Saaka isaga inaan la geliyo muran magaciis oo la yidhahdo ayuu ahaa ninkani dhulku degayay. Gobolkan Awdal markaan dib ugu noqdo waa afar degmo, waa Boorama, Saylac, Lughaya iyo Baki. Saylac taariikhiyan markaan dib ugu noqdo, markii Ingiriisku joogay, buugga uu qoray ninka la yidhahdo Dhaqdhaqaaqi Xarbi, waa nin Ciisa, markii Faransiisku damcay Ubuk inuu ka soo guuro, ugaaska Ciisaha wakhtigaas uu yeedhay meel oo hadda Xumbili baa loogu yeedhaa, Dooxa Xumbili la odhanaya loogu yeedhay. Ugaaska Ciise waa ku dhici kari waayey inuu saxiixo inuu Faransiis soo dego Jabuuti. Wuxuu yidhi: "Nin baa maqan dee dhulkan ilaale, hala doono ugaaskii Gadabuursi." Ugaaskii Gadabuursi hala doonay. Sidii baa wax laga seexay. Ugaaska waqtigaa Gadabuursi wuxuu soo jeediyey: wixii anaga dhexdeeda sooma farageshin kartid, maadaama dadka dee dhulku awoodda ugu badan leh. Waxaan kala dilno ma soo farageshin kartid, waxaan samayno ma soo kala farageshin kartid. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen dee dowlad jirto oo dee Cusmaaniyiin laga dhaxlo, oo Adal laga dhaxlay, oo Axmed Gure laga dhaxlay, oo Salaadiin laga dhaxlay, oo dee ilaa waasi timid bay ahayd, oo dee waa laga aqoon badnaa. Xaqiiqatan waa laga aqoon badnaa. Hadday noqoto dowladnimo, dee cashuurtii iyo sakadii la bixinay dadka la siinay, waa lagaga aqoon badnaa. Marka taasi maanta buugtooda ay qoreen, dhaqdhaqaaqa xarbi ninka la leeyahay, hala baadho, ya hala baadho, 1800 iyo something bay ahayd, hala baadho. Way qoreen, way xuseen, way xuseen. Hataa waxa la xusay, Faysalow, in Faransiisku soo bandhigay beesha Gadabuursi markuu rabay meeshan inaa ay empowering ku sameeyo: "Waxaan samaynayaa lacag la yidhaahdo Gadabuursi France, noo ogolaada, awoodna hanisiino, meeshana nala shaqeeya." Beesha Gadabuursi oo ahayd beel diin dhabarka ku haysa, ahayd beel kasoo jeeda fac weyn, oo dee Faransiisba ma jirin dee waqtiga dee dowladda la ahaa ee asxaabtu ka gudbaysay Saylac, dee maba jirinba Faransiis. Marka way diideen. That's why markaa empower oo la empower gareeyey oo back up la siiyey markaa beeshan maanta haysa xilka Jabuuti. Saylac markaan usoo noqdo, Saylac markii la rarayey siyaasad baa lagu raray, waayo Faransiiska iyo Ingiriisku aad bay uga shaqaynayeen inay hagardaameeyaan de sandaladii, ma garanaysaa, Gadabuursi. Weliba say ugu hagardaameynayeen si siyaasadaysan. Yuhuuddii deganayd, hadduu alla kuuray, ganacsiga inta badan iyo Hindi baa ku xidhnayd oo dee badda ka soo geyn jiray Saylac. Waxaa bara saab looga dhigay ama ninka meesha u maamulaya Ingiriis wuxuu ahaa Saylac ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Haddaa si fiican loo dhegeysto, markii dhaqaalihii la raray, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu sameeyey inuu dumiyo dekedda Saylac. Waa nin beesha dhaxaa Cabdiraxmaan Tuur, saaka waa dhintay, Allah u naxariisto. Looxda laga dabaqya ka dhisnaa meeshan, dabaqya ka dhisnaa, dadku sinay moodayaan intan gaabin mahayn, dabaqya ka dhisnaa shubka dhexe ee dee dadku dee maarag ku soconayaan loox ahaa. Looxdii waa la gurtay, waa la biliqaystay looxdii. Anigu anoo Cabdiraxiina 2014, 2015 waxaan ku arkay oo la ii sheegay in laga dhisay dabaq kasoo horjeeda saldhigga dhexe ee Hargeysa, dabaq yar oo gaaban. Hadday dadku si kale u fahmayaan, dadka Hargeysa hadda raynoo ku nooli, basaska Jigjigeer meesha ka baxaana suuqa dhexdiisa, dabaqa oo midig kaa qabanaya maaha qaybtan Telesomta maaha ama aan idhaahdo banka maaha, laakiin qaybta kale suuqa xigta. Hadda waxaan u malaynayaa inay qolo oo Manhal Hospital inay wax ka dhisteen baa laga yaabaa. Laakiin dabaqaa looxdii laga biliqaystay Saylac baa lagu dhisay. Ninka ka dambeeyana wuxuu ahaa, hadduu alla ku roon yahay, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Horta meeshan dadkan maanta Gadabuursiye la yaaban ina wax la sheegto, war in 1960 above, ka hor baa duulaan lagu ahaa dhulkan. Dhulkanna ma aha dhul dee haddii laisku siiyey, waa dhul awowyaal ay dhaxleen, ay qabsadeen, si maanta annaga oo de generationkan maanta aan soo gaarnay oo maaragtay hadduu alla kure ugu noolaano.
Dadka hadda arrintu ay u dhaxaysaay dabcan waa beesha Ciise oo ugaaskooda iyo saldhigoodu uu yahay magaalada Diridhaba, go'aanaduna sida la filayo ay ka soo baxayaan isla dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Diridhaba. Dadka Ciise haddaad la wadaagto ama beesha Ciise deegaan ahaan intee in leg ayay ka degan yihiin magaalada Zaylac iyo hareeraheeda?
Horta Faysal, waad mahadsan tahay. Dadku horta xaafadii labay sheegaan. Anigu raggaan la kulmay ee macallimiinta ka ahaa 2009, 2010, hadduu alla kuuroon yahay, Lughaya, waxay sheegeen laba qoys oo keliya inay Lughaya ka deganaayeen, labada qoysna ay dhaleen beeshaa degan Lughaya ee Bahawar Muuse. Bal hadda arag, weliba inankay abtigu ahaayeen inay mar kaste ay siinayeen maayar ku xigeen. Bal hadda arag, waa inankay dhaleen, koriyeen, ma garanaysaa? Waa 2009-kii iyo 2010-kii aan ka hadlaya, ka hadli maayo 1900 ina odhan maayo moogta. Anigu horta waxaan qabaa meeshan iyada ah waktigii deegaameynta lagu sameeyey magaalada Xariirad bay ahayd meesha horta deegaameynta laga sameeyey. Waktigay furuntay xuduuddu oo waktigiina Riyaale, waayo ina Cigaal meeshan way isqabteenoo maaragtay wax badan baa la isdhaafsaday. Waa ogolaan waayeen qaxooti la soo dejiyo, laakiin waktigiina Riyaala la ogolaaday, oona markii ugu horreysay xuduudda la furo. Ina Cigaal haddii dib loogu noqdo taariikhda, xataa maalintuu dhimanayey xuduudda waa xidhnay sababo La xidhiidha maaragtay khilaaf la xidhiidha meesha iyada. Ina Riyaale markaa markii uu sameeyey isdhexgal oo marka deegaameynta la bilaabay oo marka la bilaabay inaad dee maaragtay mushaar lagu siiyo dad ku noolaada meesha ma dhaqaalaa jiray, ma ganacsi kalaa jiray, ina raashinada dukaanada lagu iibinayna Jabuuti looga soo raro oo marka la bilaabay meeshan horta deegaan ahaan anigu waxaan ku odhan karaa ma degaanin, waa zero zero wey. Rag aniga ii warramay oo dadka weliba banka dega oo inta badan markay carrada milixdu ka dhammaato banka bankan de waxay banka diida waaleeda Itoobiya ku jira degada bulsha degan yahay gobolka Harwo oo dhan xoolaha waxa loo soo qulqulin jiray xeebta si ay u helaan carradhana. Ragga qaar waxay sheegeen mar inay ugu yimaadeen ceel ay garanayaan inuu hebel hebel ku magacaaban oo nin Gadabuursiye magici inaa loo yimiday iyadoo la haysto layidhi war waxa weeyaan ho ka dhaha meesha waxa weeyaan adeer rag kala haysta war say ku dhacday ceelka muna ceelkii hebel eena naqaanay ee huna ahayn meeshii dagaalada dhex maray. Marka dadka deegaanka degan maanta gobolka Awdal 100%, 100% xataa ku odhan maayo 90 waa 99.5 ku odhan maayo, 100% waa beesha Gadabuursi. Marka beesha Gadabuursi ee deganay siyaasad ahaan markaan ku idhaha siyaasad ahaan, waayo siyaasaddii dhaqaalu ma kala maarmaan, waxa lagu raray in lagu ururiyo Boorama. Waayo eeg, hadday maanta dhaqaale jiro dee magaalooyinka degmooyinka sida hadduu Alla ku ron yahay Lughayo iyo Seylac iyo dadku deynta badan dul degi lahaayeen de maaragtay hantiyahooga iyo xoolahooga dul geysan lahayd, laakiin maysan dhicin. Magaalooyinkii laftoodii baa wax laga dhigay baraka caadiya. Hadda magaalada Seylac 2003, 2004, 2005, 2006 lo' baa laga dhoofin jiray dekedda. Waxaan xasuustaa in lo'da inta badda lagu daadiyo lala dabaasho oo deetana si addoonyaha lagu raro lagu geeyo Yaban. Marka barakacyadii la sameeyey xisaab baa la isku geystay, xisaabtii waa tan maanta dhashay inaa dhul lagu sheegto, waa tan dhashay in hub yar in la helo la yidhaahdo waxaan ku shiraynaa Diridhaba si meeshan inta yara joogta aan uga remove karayno. Laakiinse xisaab bay isku geysteen qaldan. Waxaana leeyahay walaalayaal ka noqonina, waana nila qaadanay go'aan kastoo bartaa ka soo baxana beesha Gadabuursi saaka diyaar waxay u tahay inay la qaadato lana dhammaystirto insha Allahu tacaala.
Way haddii dagaal dhaba au dhaco oo fooda la isgeliyo, maxaa laga filan karaa? Marka haddaynu dhinaca positiveka aynu ka eegno, maxaa laga filan karaa?
Horta su-aashaas haddii dagaal dhaco waa su-aal dee maaragtay baaxaddeeda wadatii mugeyga. Haddii dagaal dhaco ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, Faysalow, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Waxa weeye cabsi kama qabno, dal iyo dibadna maanta waa laiswada ogyahay, masala lagu wada fadhiyaa. Hawshaa iyada ah hadday dagaalka ridaan horta ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Mid kalena bartanaan ka caddaynaya waa inay ogaadaan, waayo waxaan ogahay channelkan inay cid kasta daawan doonto, xataa Itoobiya la daawasiin doono, loo tarjumi doono. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona cidda dhabarka ku haysa. Annagoo cidna duulaan kuma nihin, laakiin difaac baan nahay, difaac dadkooga iyo dhulkooga difaacaya iyo aasaartoodaan nahay. Midda ha la ogaado, wixii khasaare bartaa ka yimaada berit hoolayaana loola iman beesha mugga weyn leh ee Gadabuursi ee saddexda dal degta yaa loola iman hawsha iyadaa khasaaraad wax gaarsiisan yaa loola iman. Hadda waa inaa si fiican loo maqlaa. Beritoole hadduu yahay maamulka Hargeysa iyo hadduu yahay ka Jabuuti iyo hadduu yahay maaragtay dowladda Itoobiya, wixii meesha ka dhaca cidda maanta shiraysa ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, Faysal walaal.
Waayo waxaynu ka warqabnaa, Doctor Dugsiye, in aqoon-yahanka beesha Ciise, gaar ahaan rag xataa waddankan Ingiriiska degani, inay ku dhawaaqayeen inay lahayn nuclear ayaa meesha ka dhacaya, xuduudda ayaanu xidhi doonaa, balaayo afuufayey. Maxaad ka leedahay natiijada dagaal ka dhaca, khasaaraha saamaynta uu ku yeelan karo wadamada deriska, gaar ahaan Jabuuti ama Etoobiya marka la eego?
Faysalo, horta ninkaasi dee waa nin iska ciyey. Anuu dee odhan maayo waa mid wax aqoon ku salaysan. Meesha nuclear ku haystaan garan maayo. Beeradaaq baan arkay anuu, Beeradaaq 2023 markay soo bandhigeen baan idhi Beeradaatan looma soo iibsan in lagu weeraro cadow Jabuuti, waa laogyahay cidda loo soo iibsaday. Laakiin se waxa weeye oo Beeradaar wuxuu ka hadlayaa soo kiciya walaale, soo kiciya waxaad haysaan, waxba ha la hadhina. Laakiin mid buu ilowsan yahay, dib baanu yar celinayaa. 91-dii, 90-kii, 90 iyo 89-kii Jabuuti koox la yidhaahdo Jamhuuriya ka jirto Gadabuursiya, Faysalow, waa koox yaroo dhalinyaroo la ciilay, shaqooyinkii loo diiday, xamaalkii yaraa ee dekadda loo diiday, ma aragtay, baa Jabuuti oo dhan kala xidhay. Horta midda xisaabtan isku geysteen kule xisaab baa qaldan. Jabuuti bay ka bilaami, ku joogsan maysa Seyla waxani, Jabuuti ka bilaami.
Etoobiya laysla gali, waayo de sanaa laysku garab degan yahay, xuduudaha sanaa layskugu hayaa. Ninka waas intuu Seylac ku dagaalamo inuu dhaawaca yaro qaato uu tallawsado, yah, u malayn maayo de taasi inay suuro galayso. Dabkan maanta ay wadaani waa dab ay ku waayaan keeg iyo caanaha isku cunayaan iyo galamaseerada ay ku hoos jiraan ee Jabuuti ma waxay ku waayayaan baan qabaa anugu. Waanu ognahay waxa dhacaan, ognahay waxa xataa waxa weeyaan ay faraha kula jiraan baan ognahay. Iyadoo la og yahay waxaasoo dhan ay u qoran yihiin, saaka may ahayn iyagoo aqal muraayada ku jiraan inay dadka shiidaan. Laakiinse waxaan leenahay, walaalayaal, ha kibirka waa lagu kufaayay, hore ugu socda. Anigna odhan maayo ka jooga, wallahi odhan maayo. Dab hindhisaa saaka leh, saaka wax aliya waxay maanta eeg. Hore anugu 2017 bay ahayd markaan duubay muuqaal aana lahaa, war Jabuuti baa dabada ku haysaa, dowlad baa tahay, maxaa la ciiloonaysaa? Hubka soo qaado, dagaalan haddaad nin raga tahay. Nin raga haddaad tahay, dowlad baad tirsanaysaa oo adiga le qaran baan ahay oo dowlad baa dhabarka igu haysee. Let start, waxna higasi wixii aad ka heshid bartaa iyada. Intaasaan lehay, walaal.
Aad iyo aad. Marka qaarkood waxaan arkaynay odayaal kasoo jeeda beesha dabcan Ciise oo iyagu leh annagu beeshii dhexe waanu la soo dagaalanay, halgan baan la soo gallay, laakiin maanta way naga iisheen, waxayna dabcan garabka saareen dadka reer Awdal. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Horta waxaan kuu sheegayaa, dowlad Soomaalida lagu duulay may jirin, laakiin ummad Soomaaliyeed oo reer Awda la yidhaahdaa inaa dhiigooga la xalaashaday waa jirtay. Geestiir wixii ka dhacay waanu ognahay, in dadka inta loo soo weliba wakhtiga dowladdii Xasan Guuleed baa ka shaqaynaysa in dadka bilaa waraaqaha Jabuuti degan intay soo raafto oo keento dameer joog, deetan laga soo qaado loo qaybinayo qolyihii bartaa joogay ku gowracayeen, xataa ma rasaas kumay dhufanayn. Waana war layskula xisaabtami doono insha Allahu tacaala markay Awdal State, dowladda Awdal State markay dhalato. Waa mid aan layskaga hadhayn oo layskula xisaabtami doono dhiiggaasi. Dhiiggaasi it was not for free, laakiin waxay sababi doontaa inay qiimo badan ay ku bixiyaan hawsha ay sameeyeen. Dagaal horta anugu meel ay ku qaateen ma garanayo, laakiin waan ogaa inay dareero degan weeraraan oo ma aragtay maanta meeshaas ciidamadii ka deganaa Gaaskoowaad ee Cabdiqaadir deganaa meel ay ku weerareen lama hayo, laakiin waxaa la ogyahay inay dee meelo badan weerareen, ay ku laayeen ummad Gadabuursiyo iska degan oo innocent ah oo maaragtay dad maaragtay dee iska degan oo xamaas ah oo waxba war u hayn walaa siyaasad waxba u hayn oo xoolo dhaqata ah inay laayeen waa la hayaa. Heshiiska ay qaateen, ay la qaateen SNM, haddaa kuu sheegaya, Dirdha buu ka dhacay. Ninkii Yaasin Yaaba la odhan jiray baa horta heshiiska la galay, waana ninka sababay in Gadabuursi badan dhiigooga lagu xalaashado. Ninkaas waa ninkii la heshiiyey. Laakiin maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen ayaan dare ka dhaxleen. Waxay ka dhaxleen dhulkii nabadda ay ku daaqsimeynayeen inay ka wareegaan oo ilaa iyo waktigaa, ilaa iyo uu ka imanayay 2003-dii uu ka imanayay inay Riyaale inay dhulkaa ka maqnaadaan. 1991 ilaa 2003-dii waxa weeyaan waa 12 sano inaan lagu arag qof Ciiso dhulkaa maraya. Taasi ka dhaxleen. Mid kale oo dadka ku dhex koray Jabuuti ah oo laakiin hayba ahaan ka soo jeeda reeraha kale Soomaaliyeed oo waktigii iskuulkaan ku jirnay ama jaamacadaha ku jirnay Yaman aan kula kulmay 1994 baa waxa ku kulmeen shir Carta ka dhacay oo beesha Ciise qabsatay, oo markii dagaal lagu kari waayey beesha Gadabuurs. Raggii waktigaa u noolaa Ciisada, raggii ugu maskax badnaa, waxay dhahdeen, war reerka nabadaan la qaadano, laakiin si hoosaan maaragtay hoosaan kula dagaalano. Dagaal qabow, dagaalkii qaboobaa 1994 buu bilaabmay, in hoos laysku dhigo, wax weerar lasoo qaadin, maaragtay hadday noqoto hoos hoos loo soo galo, ganacsi yar meelaha laga furto, ma garanaysa. Ninkaas wuxuu yidhi ragga qaar waxay ka sheekeeyeen wixii kaga dhacay xeebaha dagaaladay ku galeen, dagaaladii xeebaha lagu galay. Markaa SNM inay gobolka Awdal weerar ku ahayd shaki kuma jiro, waayo waxyaabaha cajiibka ee taariikhda qoraya SNM ahaan oo kale qoraya, waddadii Siyaad Baradhisiyey, Allah u naxariistee, intay soo dhex maraysay dhul ay degan yihiin beesha dhexe lama taaban. Maalintay Kalabayr soo gaadhay baa weerar lagu qaaday Shiiniiskii dhisayey. Balada arag BBC haddii dib loo raaco marka SNM la wareysanayo, Lughayaan weerarnay, Cabdiqaadir baan weerarnay, Geedbalaar baan weerarnay, waxaasay sheegi jireen. Waa gobol bay duulaan ku ahaayeen ee kuma ahayn dowlad. Marka walaal waxa weeye, way jirtay inay heel u noqdeen reerkii difaaca ahaa ee Gadabuursi ee de walaalaha la ahaayeen inay xagga dambe kaga yimaadeen. Sheeke Binu Axmed la yidhaahda ay samaysteen, way jirtay, way dhacday. Laakiin maxay ka dhaxleen weey? Waxay ka dhaxleen inay ka irdhoobaan dhulkii waxa weeyaan xamaas u joogtay, dee daaqsinta u joogeen, haddama garanaysa xadiid ka tallaabaan bay ka dhaxleen. Waxay ka dhaxleen inay qaxooti noqdaan bay ka dhaxleen.
Hadda ma garatay? SNF soo duushayna de siyaasiyan markay aragtay meeshii ay ku biyo shubanayso iyo awoodaha meesha jirta, iyadana dhulkaas dhigtay oo kuwii de soo qoranayey waraaqadda ay lahaayeen, walaalayaal nasaamaxa, Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljoor baaba gacanta ku haya moogtay. Waxa weeyaan bayaad, waraaqihii bayaadka la odhan jiray lalinka laabay wax ku soo qorqoreen. Marka waa la ogyahay mugga iyo miisaanka ay leedahay beeshan Gadabuursi. Waa la ogyahay haddii Etoobiya loo tallaabo mugga iyo miisaanka ay leedahay. Waa la ogyahay haddii Jabuuti la dhex galo mugga iyo miisaanka leedahay. Aniga kule dhalinyaro yaryar oo sodomeeye gaadhaysa baa dowladda Jabuuti ka cabaaso kaadi kulul ka keentay. Hadda ma garatay? Iska da iyadoo la hubaysnaynba. Marka walaal, waxaan leeyahay inay isku hiilsadeen oo lagu soo duulay beesha Gadabuursi, markhaati nooloo saaka aan helay weeyaan oo maxkamada u baahan in laga furo digagii meesha ka dhacay. Waa ka baxay.
Marka ay noqoto dhinaca gobolka Awdal iyo deegaanadaasi Selal, oo dabcan aad kaga dhawaajisay wax Selal la yidhaahdaa inaanay jirin, laakiin deegaamada gobolka Awdal ay yihiin Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya, oo hadda carabka aadka loogu hayo magaalada Zaylac. Marka ay timaado arrinta masiirka dadka deegaanadaasi, masalaadiinta keliya ayaa looga dambaynayaa mise xataa dhallinyartu waktigan awood ayay ku leeyihiin?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago oon midhmidh u kala qaado masiirka ummadda Gadabuursi. Golaha dhaqanka waxaa ugu sareeya ugaaska marka taariikhiyan dib loo eegayo iyo iminku aan joognaba. Salaadiinna waa uga sii hooseeyaan, salaadiintana cuqaal ama caaqilo baa uga sii hooseeya. Walaal, waxa weeye waxa ayaan darro ah aqoon-yahankii gobolka joogay oo noqday businessman. Waa raggii la rabay inay siyaasaddan fahmaan oo businessman noqday, oo nin kastaaba jaamacaddu dhabarka ku hayo, waxa yar ka soo galaya uu ilaashanayo. Anugu eeg ka hadli maayo nin ama wasaarad wax loogu yeedhay jooga ama meel kale oo system u shaqaynaya, dee waayo dee noloshiisiiba bartaas ku xidhan. Laakiin nin wax akhriyey, adduunka waxa ka socdana la socda, wararka dhegaysanaya, aqoon-yahana siyaasiya oo hadduu Alla ku ron yahay hay de waxaan kaloon odhan karaa ma jirtaba. Miyuu habranaya? Meeme xogaha qaar buu qarinaya? Hadda ma garat? Waayo waxaan saa ku leeyahay, lodka maanta aqoon-yahanka, salaadinta waan kusoo dambaysiin doonaa, lodka aqoon-yahanka maanta Professor Saleebaan Axmed Guuleed hogaaminayo, lodkiisii markaa dib u raacdid, maamul goboleeday sameeyeen. Dib u eeg, maamul goboleeday sameeyey, dadkoogii waxay u sameeyeen nidaam iyo kala dambeyn buu sameeyey. Hadda ma garatay? Weerdaad ma aragtay jaamacadda Camudu ku kooban yahay uu bartaa kusoo urursaday, welibana uuna ogoleyn saaka ina waxa weeyaan cid kaloo siyaasiyiin oo dhaqaaqi karta aysan jirin. Siyaasiyiintii meesha joogay ee madaxa bannaan, siyaasiga madaxa bannaan waa nin aan xisbina ku jirin, laakiin waxaan akhriyi karaa geographically historyga socda, waxaan loo mala awaalayo, say wax u socdaan, hadallada soo yeedhaya akhriyi karaa. Raggaasi waxay habranayaan anu maba garan karo. Okay, waxaan u soo noqonayaa salaadiinta. Walaal, salaadiintu dee ma garan kara saddex suldaan waxa gacanta loogu gashay masir dhan oo ummadeed. Maanta dhalinta joogta ee 40 jirada ah ee ku jirno waktigii dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada loo dhiibay, waa rag wax kala garanaya, waa rag reera dhaqanaya, waa rag wax weeyaan xil qaadi kara. Waxa talada looga bannaanka looga dhigayaana su'aalo adag oo madaxooga aan qaadi karayn raggan meesha jooga bay weydiinayaan. Bal hadalka hadda si fiican loo fahmo, su'aalo ayna ka jawaabi karin bay weydiinayaan dhalinta Gadabuursi saaka odayadooda. Sidaa darteed waa inaa shirarka dibadda laga dhigo, weliba marka dibadda loo soo baxana loogu hanjabo oo la yidhaahdo, hadduu Alla kuu roon yahay, annagaa ku matala, kama hadli kartid. Hadduu sii hadlana waa la xidhayaaba, xadhig baa loogu jawaabaya. Marka waxaan leeyahay dhalinta, waktiinima hadhin. Markaad 50 jirku gaadhaan de garan maayo wax inilii dirsanayo. Saaka 40 jiraad tihiin, waxaa loo baahan yahay inaa hawshan faraha la gashaan, meel kastoo arrinka reerka lagaga hadlayna aad fadhidaan. Beritoole inankaaga curdeed waxaad ugu jawaabto la garan maayo. Haddii hawlahan intii saas si yaroo simbiliqa ay farahayna uga baxaan, la garan maayo si aad ugu jawaabto inankaaga curdeed. Aabba, maxaad qabanaysa? Su-aashaasoo keliya inaad ka jawaabi karin. Aabba, waqtigaa maxaad qabanaysa? Waxaan oo dhan ay dhacayay. Marka waa inaad waajibkaaga gudataa, ku saaran, ka ehel, ka carruurtaada, ka mustaqbalka kay dhali doonaan, ka ilmahaad xataa awow noqon doonta mustaqbalkiisa. Waa inaad hadda gudataa waajibkiisa. Kaasaanan waxa weeyaan maanta dhulkaa macdanta leh, biyaha leh, badda leh, buuraha leh ay awowyaasheen ay waxa weeyaan ay maalmo u gaajoonayeen ee u ilaalinayeen. Walaal, marka waxaan leeyahay odayo keliya laguma dayn karo, aqoon-yahan meel ku xidhan laguma dayn karo. Weliba special waxaan leeyahay dadka oo jaamacadaha ku jira ee madaxda ka ah, ha laga fogeeyo talada reerka, waayo waxa u sawiran inuu colaa dhacdo 40 Siinaysa fiida bisha ay ka cararayaan, deetana bartaa uu kusoo dhacaya bilaa lacag. Intaasaa u sawiran, laakiin ma oga in la difaacayo cirdigiisa iyo sharaftiisa, insha Allahu tacala.
Waa hagaag, Dr Dugsiye, dabcan waad la socotaa xaaladdu halka ay marayso. Maxaad is leedahay waa ay ku biyo shuban doontaa xaaladda magaalada Saylac, iyadoynu arkayno maalintii u dambeysay maqaamkii Ibraahim Saylici halkaasoo dadka deegaankaasi ay ku xadareynayaan, hase yeeshee dhawaqyada soo baxaya ay yihiin kuwo isburinaya? Ugu dambayn, kelmadaada ugu dambaysa iyo xaaladda ka taagan magaalada Zaylac.
Ha walaal, waxaan rabaa inaan fariin kulul bartan u mariyo beesha Ciise ugu horreeya ugaaskoogu, oo aan leeyahay annagoo ixtiraam nii hayna, meesha aad ka soo fulinaysaan go'aanada ama uga soo go'aysaan ama uga soo fafakanaysaan, oo ah iyadna waxa weeyaan dowlad Etoobiya oon ixtiraam iyo sharaf u hayno, magaalada Dirdhaba iyo Ayshaca oo waxa weeyaan aad iskugu urursanaysaan,